الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusmaha ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal, odayaasha dhaqanka, garyaqaanka guud, dhammaan bulshada reer Banaadir, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ka xumaa, waa laygu gaaday, isma lahayn waa lagu soo taajinaa. Waxaan islahaa qolo badan oo asxaabta ay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiiska ag dhow yihiin aad jooga, ayagaa fursadda la sii doonaa. Marka waa mahadsan yahay in laygu soo dhoweeyey. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo munaasabaddan aad iyo aadka u quruxda badan oo maamulka gobolka uu soo agaasimay iyo agaasimihiisa waxbarashada, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin runtii. Sidoo kale martida kaloo nala joogta, wasiir ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiiru dowlaha, waa mahadsan yihiin ayagana. Runtii waxaan u arkaa tilaabadan tilaabo aad iyo aad muhiim u ah oo aan isleenahay xuquuqdii gobolkan Banaadir ee la raadinay qayb ka mida oo runtii wasiirka waxbarashada uu bilaabay, maamulka gobolka Banaadirna ay kala shaqeeyeen. Runtii waan ugu hambalyaynaynaa. Magaaladan waxay haysaa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ayaa runtii culayska ugu badan 70% ayada dusha ka saaran yahay. Welina lama sheegin xuquuqdii ay lahayd qayb ka mid ah, 1%na Allaha ka dhigay oo inta loo soo celiye la yidhi intaanaad xaq u leedihiina maamusha adinka. Maanta in laga bilaabo waxbarashadii oo wasiirku runtii uu ku dhiirado. Waxaa la ii sheegay inay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe tahay, kan sarena in lagu soo daro waa rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsan tahay haddii uu ku jiro. Runtii marka hadda agaasimo uu ka sheekeynayo wuxuu yidhi gobolkan 64% ayaa ayay ahaayeen ardadii sanadkii taga la sheegay inay dhaceen. Number aad u badan waaye runtii wasiir. 27,000 marka la yidhaha gobolka Banaadir imtixaanay ka galeen ee la yidhaahdo 64% ayaa dhacday, micnaheedu waxay tahay 17,000 iyo dhowr boqol oo ardaya ayaa ku dhacay imtixaanka. In marka mas'uuliyaddaas cidu qaadato oo lagu wareejiyo oo runtii macallimiinta iyo manhajka la dhigayo iyo ardadu ay isla socdaan, wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaan isleenahay hiil muuqda waaye runtii, hiil qarsoon maahan, waa hiil muuqda. Wasaaradda iyo gobolkuna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta kale oo ka dhiman in la dhammaystiro si loo tayeeyo waxbarashada, sababtaa waxbarashadu waa aasaaska nolosha, waa iftiinka bulshada. Dowladna sideeda haddii aqoonta aysan iska dhisin, wax horumara ay higsan kartaa ama ay u tillaabsan karta ma jirto. Marka runtii aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Qolada siyaasiyiintana waxaan rajaynaa waxaa ku dhiman ayadana matalaadii iyo maqaamkii, qaybna waa la sameeyey, qaybna waa dhiman tahe, ha loo gurmado gobolka Banaadir insha Allah doorashada 2020 2020 intaysa dhammaan. Golaheenna shacabka waa soo dadaalnay, meelaan keennay, hadda madaxweynahay ag taallaa, waa rajaynaynaa isagana Ilaahay inuu ka soo fududeeyo. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa kolleyba hadda uun xilgaarsiina ku magacaabantihiin, hadda waqti badanba ma harine, adinkana bal inaad doorka idinkaga aadan ka qaadatiin oo at least la yidhaahdo xukuumaddii baarlamaanka kalsoonida kala laabtay markay sii tegayda intii yareeda u dhimaneed waxaasay gobolka Banaadir uga tageen ra'iisul wasaare, adinkana inay insha Allah dhagahanagu maqlaan, dhagaha gobolka Banaadir dadkiisa maqlaan waa rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leenahay wasiirka iyo tiimkiisa. Guddoomiyahana haddee mas'uuliyad culusaa kugu soo siyaaday adiyo tiimkaaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay inuu la garab galo, in la qabto, annagana intii karaankeena waa idin garab siinaynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.